Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii xogta iyo xanta suuqa. Maanta maxaa cusub? Haddii aan ka bilaabno Liverpool oo soo heshay bartilmaameedkeeda booska CDM-ka oo sanadihii ugu dambeysay ee la daala dhacaysay. Sidaan ka warqabno, shalay ayaa soo baxay warar sheegaya Liverpool inay xiddig ka bartilmaameysatay Yurub, kaasi oo aanan ka ciyaarin Premier League. Laakiin maanta, sida ay xaqiijiyeen Paul Joyce, David Ornstein iyo Fabrizio, xiddigaasi waxa uu noqday ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. 25 sano jirka u dhashay xulka Spain iyo kooxda Real Sociedad ayaa noqday bartilmaameedka Liverpool. Xiddigan oo waayadanba kooxaha Premier League sida Arsenal, Manchester United ay baadigoobayeen iyo Bayern Munich oo horey u diiday inuu ka taga kooxdiisa Real Sociedad. Hadda Liverpool ma green light ka heshay? Ma wax baa jiro? Su-aalaha la isweydiinaya waa warkan liiga ma Liverpool xaggeeda laga helay, ma agentiga xaggiisa laga helay? Ilaa iyo hadda lama ogo. Marka xiddigan 25 sano jirkan release clause oo leeyahay ama heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa 60 milyan oo euro. Qandaraas uu kula jiro Real Sociedadna waxa uu ka egyahay 2027-da. Liverpool inta suuqa ka dhiman waxay rabtaa CDM kaas iyo boos kale oo difaac ama weerar inay keento. Waxaa leeyahay ugu yaraan suuqa inta ka dhiman laba xidig ay keeni doontaa. Xidig ugu horeeya hadda bartilmaameedku ah xidigan waay, inkasto oo hadda ay bilow ay tahay oo aan micnaha la hubin inuu dhici kara sababo jira awgeed. Sababahaasaan waxaan rabnaa inaan hadda isdul istaagno. Horta haddii aan ka bilaabno waxa positive-ka ah ee xidigan u fududayn kara Liverpool inay hesho kooxihii kale ee xiiseynayay ee Arsenal iyo Manchester United iyo Bayern oo sanadkii hore isku daydayna ay u heli waayeen, waxaa la leeyahay waxa koobka ah agentigiisa ninka lagu magacaabo Inaki iyo micnaha agaasimaha cusub ee Liverpool ninka lagu magacaabo Mark Hughes waxaa ka dhexeeya lee xiriir fiican. Sidoo kale agentiga Martin Zubimendi wuxuu agent u yahay ama wuxuu wakiil u yahay macalinka Bournemouth ninka lagu magacaabo Iraola iyo Xabi Alonso. Sa ognahay, Iraola sanadkii hore waxaa keenay agaasimaha hadda Liverpool ninka lagu magacaabo Mark Hughes, wuxuu keenay Bournemouth marka uu sanadkii hore uu ahaa agaasimo u ahaa Bournemouth. Marka xiriir ka dhexeeya agaasimaha Liverpool iyo wakiilka xidigan xiriir fiican waa leeyahay. Midkaasi waa qaybta positive-ka ah. Dhanka kale negative-ka ah, heshiiska inuusan dhicin micnaha qayb ka qaadan karta maxaa ah? Midda koowaad horta waxay tahay release clause-kiisa. Release clause-kiisa 60 milyan oo euro waaye. 60 milyankaas euro kooxda Real Sociedad waxay rabtaa hal mar in la bixiyo oo upfront ah, macnaha waa yareynaya iyo waxaas ma jirto, hal mar in jeebkaada ka baxdo. Saa ognahayna kooxaha way ku adag tahay lacag 60 milyan oo euro oo hal mar inay jeebkooda ka baxaan. Marka Real Sociedad ma ogolaan doontaa in macnaha lacagaha ee negotiation ka gasho? Weliba Liverpool waxaa leeyahay lacag 60 milyan ka badan, 62 milyan, 63 milyan way ogoshahay inay bixiso si lacagtaas hadhow u yaryarayso. Taas Real Sociedad ma aqbali doontaa mase meeshooda ku dhiganaan doonaa? Waa midda koowaad. Waa midda labaad maxay tahay? Xidigan oo horey u diiday inuu kooxdiisa kasoo tago oo macnaha ku faraxsan. Saa ognahay gobolkan xidigaha kasoo baxa aad u adag tahay inay ka tagaan macnaha kooxahooda. Waa tii hadda ninka Williams oo Barcelona soo waxaa laleeyahay dreamkiisa waa saan waa laleeyahay, haddana wuxuu go'aansaday in kooxdiisa uu sii joogi doono. Weliba Barcelona oo ciyaaryahan walba Spain oo kasoo baxa oo ku riyoodo. Marka gobolkan waxay unique u leeyihiin ciyaartoyda kasoo baxda kooxahooda aad ugu qanacsan yihiin oo gobolka inay ka tagaan ma rabaan. Marka caqabadda ugu weyn ee haysata ay kamid tahay xidigan kooxo badan hore iskugu day, Arteta hore iskugu dayay xidigan xitaa la hadlay oo uu ka dhaadhici waayey. Arsenal ilaa hadda xiisaheeda waa u jiraa, haddii positive-ka ay heshaa le xitaa inay kusoo laabato macquul waa. Marka Liverpool xidigan ma ka dhaadhicin kartaa inuu kasoo baxa koox micnaha liga kasoo wado ee Premier League ee keento? Caqabadda ugu weyn waa. Caqabadda labaad maxay tahay? Release clause-kiisa oo kooxdiisa ay rabto 60 milyan oo farsaar ah. Liverpool 60-kaas milyan ma bixin kartaa? Marka hadda wadahadallada weli waxa advance maysan gaarin oo bilow waaye, hadda micnaha bilowdeen xagga agentiga iyo waxaas oo dhan in laga hadla. Laakiin Liverpool hadda bartilmaameedkeeda aa lasoo ogaaday. Awal yaa bartilmaameed u ah Liverpool? Lix ma keeni doontaa? Maya, calaama su-aalkaas saarna hadda. Laakiin calaama su-aalkaas waa u baxay. Bartilmaameedka waa la helay. Liverpool inay CDM hesho waa la helay. Tan hadda ugu dambeysa waxay tahay, Liverpool ma soo gabagabayn kartaa? Dad qaar waxay leeyihiin Liverpool haddaysan green lightka aysan helin wararkan maysan soo bixi lahayn, leaguegan maysan minaan bixi lahayn. Halka dad qaar ay leeyihiin league waxaa laga yaabaa inuusan Liverpool xaggeeda aysan ka imaninoo xagga agentiga iyo Real Sociedad oo keliya. Marka heshiiskan waxaa ka mid noqon doonaa heshiisyada indhaha lagu hayn doono inta suuqa ka dhiman, haddii Liverpool xaggan ay ka heli karto arrin positive ah iyo haddii ka jawaab bedelan karto micnaha xidigo kale oo sida Alan Varela mid lahaa oo ciyaara Porto kale iyo waxaa lee dooqida ugu jiro. Marka indhaha maalmahan lagu haya Liverpool iyo Zubimendi meesha u dhici doonto. Dhanka kale, warar xan ah oo weli laakiin aan sal adag aan lahayn waxaa ka mid ah kooxdii Man City oo indhindhaynayso ninka lagu magacaabo Rodrigo si uu noqdo bedelka Julian Alvarez. Man City weli waxaa laleeyahay way og tahay Real Madrid inaysan rabin inay xidigan fasaxdo. Sidoo kale way og tahay Rodrigo inuusan rabin inuu Real Madrid ka tago, laakiin waxay sameyn rabtaa wax la dhahaa test the water, kaasoo ah waxaan tijaabi wax oo macquul ahayn mararka qaarkii inaad tijaabisid. Tijaabadaas waxay ku tijaabi rabtaa le Rodrigo inuu noqdo bedelka Julian Alvarez. Haddii marka ay ka hesho positive, haddii ay ka hesho dhanka xidiga ama dhanka Real Madrid, waxay ogoshahay ilaa 100 milyan oo.
Oo euro xidigani inay kula soo wareegto. Marka Rodrigo iyo Man City xanteeda haddii ay soo xoogeysato, la yaab aysan kugu noqoninoo qorshaha Man City ee Pep Guardiola xidigan aad u taageeraan. Laakiin caqabadda waxay tahay xidigana ma rabo inuu Real Madrid ka tago. Real Madrid degdeg kuma jirto sanadkan inay fasaxdo. Dhanka kale, kooxda Tottenham aheyd oo wadahadallo kula jirto Solanke. Solanke saa ognahay 65 milyan oo pound heshiiskiisa lagu burburin karaa. Kooxda Tottenham aheyd xidigan wuxuu yahay dooqa koowaad ee macallin Ange Postecoglou. Saa ognahay, Bournemouth ma rabto xidigan inay fasaxda, laakiin release clause meesha haddii uu jiro xidiga, haddii Tottenham ay la heshiiso, mar walba waxa waaye awood waxaa iskale xidiga iskale, inkastoo kooxda ay kala hadli kartid lacagaha kale, installment iyo qaabkaas loo waxayn doono. Sidoo kale Bournemouth waxaa laleeyahay haddii Solanke oo ka baxa, bartilmaameedyadooda waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Nketiah. Waa sababaha Arsenal macnaha dalabyada ay soo gudbisay Marseille ilaa hadda kaga cagiyeysa waxay tahay warar waxay heshay in kooxaha Premier League ay ogol yihiin 30 milyan oo pound, taasoo ah 35 milyan ee xidigan ku raba inay ogol yihiin. Marka waxaa leeyahay Bournemouth haddii ay weyso Solanke, Nketiah laga yaaba inay soo gasho, inkastoo Marseille aysan ka bixin wadahadallada. Marseille iyo Arsenal weli ay socdaan. 27 milyan ugu dambeysa soo gudbisay iyo 35 milyan oo lacag 8 milyan oo euro u dhexeysa. Marka dhexda inay isku imaadaan laga yaaba, maadaama xidigan heshiiska shakhsiga ah oo la galay kooxda Marseille. Marka waxaa laga yaaba isaga inuu minaha push gareeyo oo dhaha kooxdan aniga rabaa hala ii fasaxa. Marka wadahadallada Marseille iyo Arsenal weli ma aysan dhammaanin. Saacadaha soo socda ilaa maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa dib inay soo xoogeysaan. Laakiin Arsenal signals waxay ka helaysaa kooxaha Premier League. Waxay aaminsan yihiin lacag intaas ka badan inay ka heli doonaan kooxaha Premier League sida Bournemouth. Marka intaas kusoo gabagabaynaynaa wararka xanta iyo suuqa wixii yaalla. Aad mahadsantihiin. Barnaamijka haddii aad ka hesheen, sii share gareeya, subscribe noo saara YouTube-keena. Aad mahadsantihiin.